War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, waxa uu degreeta madaxweyne ku magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, isagoo wasiir ku-xigeenkii horena u bedelay wasaaradda xidhiidhka golayaasha, cilmi baadhista iyo teknolojiyadda. Madaxweynaha Somaliland markuu arkay qodobka 90aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyay ahmiyadda weyn ay wasaaraduhu u leeyihiin dalka iyo dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo jagada wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markuu ku qancay inuu hanan kara xilkan loo magacaabay, wuxuu go'aansaday in Mudane Axmed Aadan Ismaaciil Keysa laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u bedelay wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda arrimaha dibadda wasaaradda xidhiidhka golayaasha, cilmi baadhista iyo teknolojiyadda ee Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu go'aansaday in Mudane Mawliid Maxamuud Ibraahim laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, cilmi baadhista iyo teknolojiyadda ee Somaliland.